Waayahay saaxiibayaal, markaan aan ku bilaawno muuqaalkeena. Ninka ay leeyihiin Yamaal waa yaaban tahay, wax hordhaca ma jiro, sababtoo ah waqti ma hayi. Waa idinka soo gaarsiinaya muuqaalkan. Wax badan muuqaalkan kugu sheegi rabaa hadduu Ilaahay raado. Muuqaalka haddaad like saarin, like saar, sidoo kale muuqaalka share garay, hana iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay saaxiibayaalow. Yamaal muxuu markaan waayay uu ku hadlayaa? Hadal waxaa jira uu ku hadlay Yamaal, kaasoo u dhisay taageerayaasha Barcelona niyadda. Badanaana Yamaal wuxuu sheegay waa rumowaale, inkastoo bini aadan uu yahay, cunug yar uu yahay, haddana waxaan aragnay seasonkan waxqabadkiisa wiilkan waa aragnay. Yamaal saxbiyaalow, maadaama uu jirtay da'da 18 sano, 136 kulan markuu ciyaaray, wuxuu dhaliyey 31 gool dhaliyey, sidoo kale 43 gool u caawiyey. Marka aan kula Yamaal waa mucjiso markaanoo kale waaye. Ogowna wuxuu markaa uu ku guulaystay shan koob oo kale yihiin Euro iyo sidoo kale La Liga Afromia, Euro iyo sidoo kale La Liga iyo sidoo kale Copa del Rey iyo sidoo kale Supercopada Isbaana. Haddaan hamar dib kuu celiyo, da'da 17 sano markay jireen Ronaldo iyo Messi, oo marka loo fiiriyo waxa hadda uu sameynaya Yamaal uu ku sameeyey da'da 17 sano, iyaga waxay hore ugu sameeyeen da'da 17 sano, habeen iyo maalin adi habeen iyo maalin isku mid miya? Yacni maalin caddii saa wax arkaysid iyo sida habeen wax arkaysid isku mid miya? Saas camal ay kala yihiin. Weligood allood ma gaaraya Yamaal. Yamaal marka saxbiyaal waxaa lagu tiriyaa inuu yahay mucjiso. Marka hadalka baraha bulshada gelgelay hadalkan uu saxbiyaal marka uu ahaa Yamaal saxbiyaal wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay shaki la'aan Champions League waxaan ku soo celin doonaa, uu leeyahay, gurigeena, oo ula jeeda dhankan iyo kooxda Barcelona. Wuxuu intaa ku sii diray weliba inuu markaan u socdo dhanka iyo koobka adduunka. Waayahay marka saxbiyaalow, hadalkan uu dhaha marka Yamaal, taageerayaasha Barca dhan waxay ku farxeen. Waxay og yihiin badanaa Yamaal waxa uu samayn karo ay og yihiin, sababtoo ah ninkan waxaaba tusaale kugu filan seasonkan waxqabadka uu qabtay iyo sidoo kale kulanka Inter, xitaa markii Barca la reebi rabay, ninka keliya ah ee dadaala inuu ahaa. Yacni ar kulanka Inter Milan Yamaal soo u ciyaaraa, birta ugu dhaceysa iyadoo dhal rabta goolahayaha bixinayo, neefta waa ka dhamaatay ciyaarta. Markaa dhamaatay istaag uu ka dhacay, saas u jirto laba xasuusta Yamaal. Marka saxbiyaalow, dadaalkiisa dheersanna cunuga yarka imtixaan waay. Midda kale, haddaan bahda ciyaaraha anaga noo fadhisaa, World Cupkan ugu soo foodale waa ogeedeen soo u xiiso badnaa kii labadu kalaati labada kanna waa kana Messi ku jiro, Ronaldo ku jiro, Mbappe, Spaintan Yamaalkaa wato waa la sidan yahay. Marka waa sugi la'ahay koobka adduunka, sidoo kale jaambiyaashii iyo systemka ciyaarihii dhan hadday dib soo laabanayaan. Marka annaga haddaan nahay bahda ciyaaraha, mar kasta noo fadhisaa oo inta ugu badan annaga fasax ma naqaan. Sidoo kale saxbiyaal, waqtidii ugu dambaysa waxaa la arkayay ciyaartooy badan oo kooxda Barcelona ah oo markaan dib u soo laabanayaan. Weliba Lewa waxaa ka muuqdo isbeddel cusub ka muuqdo oo dhanka madaxa ah. Sidoo kale wiilkii Roney ah markaan wuu soo laabtay. Qof kasta oo taageero oo Barcelona ah wuxuu sugayaa xitaa kulamada Fernandeska oo baashaalka ah inuu yarkan daawado uu raba. Yacni dadka qaar waxaa waay indha guraadyaal waay, hal mar qofka 10 daqiiqa haddii arkaan qofkaas dib dambe uma qiimeynaya oo intaas kaga badan leh. Marka wiilkan waa arki doona wax dhici doono sheekada. Marka saxbiyaal xiisaha la waxay tahay oo taageerayaasha Barca awood waxaa waaye ninkan ay leeyihiin Marc Andre ter Stegen waxaa soo dalbatay kooxda Monaco aa soo dalbatay, wuu diiday. Wuxuu dhahay ani meel aan u socdana meeshaan aan joogi doonaa. Taageerayaasha Barca Marc Andre ter Stegen u naceen, Ilaahay nooma nac saaxiibyaalow. Abaaw abaaw, weliba waxaa saa aan u dhaa wax kale ma ahane, ninkan fiiriyaa kor iyo hoosaa loogu sheegay tiimka tagaan lahay. Weliba ninkan rajada ugu dambaysa way ka dhamaatay. Oo fiiri waxaa hadla mataqaanaa Hansi Flick hadla, wuxuu dhaa mataqaanaa Hansi Flick, annaga goolahayeen koowaad waxaa waa Joan Garcia, labaad waxaa waa Szczesny, adiga saddexaad iyo waxaas taa waa laga shiraa la in adig tahay. Yacni waa loo sheegay inuusan koowaadna ahayn, labaadna uusan ahayn. Marka may meesha muxuu qabanayaa? Uguna koob adduuna soo aadan, ninkan Jarmal koowaad u yahay, xaalka marka waa adkaan kara. Marka Marc Andre ter Stegen wuxuu isleeyahay meeshaan waxaa ka tegin waxyaabaa imaan karo, Janis imaan karo uu markaa uu isleeyahay, laakiin asaga le ninkan daalay. Dhan kaleeto saaxiibayaal, waxaa maanta ciyaarayay kooxda Liverpool aa dheelaysay. Waxaan rajeynayaa kuwo badan oo taageera kooxda Liverpool inay u xiiseen tiimkooda oo runtii markaa ciyaaraya. Raggan waa raggii halaga geysta waaye ee ku guuleystay dhankan iyo horyaalka Premier League waaye, 3 gool iyo gool ay ku badiyeen Bristol la ciyaarayeen. Sidoo kale Darwin Núñez ta gool qurux badan dhaliyay. Sidoo kale waxaa goolasha dhalin doona Bradley iyo Cody Gakpo. Waxaa jiro wiil magaciisa yani iga maqan yahay jirniyo oo koox Premier League ka dhisan ay soo qaateen Chelsea miyaa ma aqaano, Arsenal miyaa soo qaateen. Dad qaar yarkaas hadday fafaaninayaan. War aniga xilli ciyaareedka soo dhaafay kulan baashaal mar ciyaaris Liverpool, kulan baashaal eh mise FA Cup mu ahay mise League Cup mu ahay, ma xasuusto. Aan yarkaas aniga aan arkaan waa Neymar oo dan la'aan haysa waayo soo gambinay le kaas Liverpool hadduu waxaan idin weynaado bis waaye. Marka kuwa badanna wiilkaasi hadda la yaabanaayeen, aniga yarkaa hortiina aniga aan arkay ninkii ahaa saxbeel. Marka Núñez asaga gool u dhaliyay, sidoo kale qaabkii Jota u dabaaldegay, madaxana waa ujeediin qaabkii hore wuu ka soo bedelay oo timaha dheeraha wuu isku soo jaray. Ninkan Napoli qaaday rabtay Liverpool maadaama ay lacag qaali ku rabaan Napoli saxbeel oo gabi ahaanba heshiiska markaa isaga baxday oo waxay dhaheen iska haysta. Marka waxaa way jiri karta saxbeel suurtagalnimo ah in Núñez sanadka jaanis la siiyo oo la Aamina, markaa laga yaabaa niyad loo dhiso, la dhahniyo nin fiican aad tahay, foomka ay soo cesho in la dhaha markaa laga yaabaa. Marka waa arki doonaa kuley, waa sida u badan tahay waaye. Haddii ninkan koox ay diiday Sacuudina mar muxuu sameynaa markuu yahay. Sidoo kale saxbeelo Diogo Jota waxaa waaye waa la weyneyey, inkastoo waxaan Ilaahay uusan raali keen inuu ninka gaalka waa dhintay ma gab ka dhahan saxaab gaaladan suuro iga dhameeyeen.
Qof oo mar hore dhintay ah ilaa hadda lagaa dawada. War qofkaas xaaladda ku jira Ilaahay oge, maxaa isku oominaysid oo hoos ala fiirinaysid? Iska dhaafa oo waxaa meesha ku dila. Marka xitaa kuwan keligooda ma aha, Liverpool iyaga waajibay ku tahay maadaama ciyaartooyga iyaga ula jira. Haddana yacni seasonkan kulan kastoo la ciyaari doono waxaan rajaynayaa in maxaa la dhahaa ishaga saan la samayn doono hadduu Ilaahay rado, oo Diogo Jota iyo walaalkiis Andre marka runtii qaabkan runtii loo xusi doono. Marka Liverpool marka saaxiibayaalow kulankooda ugu horreeya ee baashaalka markaan guulay ku bilaawdeen, waxaa idin sugaya reedhisay season dheer ah markaa idin sugayay guul ah markaa idin rajeynayaa. Weli faanoo la farkama qodno. Hadalkan markuu inta maraayo waxaa laga yaabaa inuu ama kaag iyo yaab uu kugu noqdaa laga yaabaa. Xabi Alonso intii nin rag la sharfi lahaa waa la sharfay. Maamulka Real waa macadin, waxay rabaan in meeshan warcad laga soo saaro. Hadda marka saaxiibayaalow xogtan waxay leedahay Real Madrid Xabi Alonso waxay u sheegtay inuu xor u yahay inuu fariinsiin karo ciyaartooyga uu rabo, inuu dheelsiin karo midka uu rabo, cidna inaysan ka daba hadli karin, kan ugu weyn ilaa kan ugu yar. Go'aanka ugu dambeena waxaa markaa iskala leeyahay Xabi Alonso, taasoo la micno ah Xabi Alonso in ciyaartooy dambe uusan isku taagi doonin. Marka hore haddii la fariisinaya ninka ay leeyihiin Rodrigo oo macalinka asaga uu iska haystay, markaana waxaa laga yaabaa Mbappe iyo Vini Jr haddii loo begi waayo in la bedeli karo, in la ciyaarsiin karo, in keed lagu soo bilaabi karo sida uu doono inuu kooxda ka yeelan karo. Golaanshahaas aa marka la siiyey saaxiibayaalow ninkan ay leeyihiin Xabi Alonso. Waayo saaxiibayaalow tiimka markaa wuu macaanaaday niyow. Inta badanna saaxiibayaalow tiimka markii macalinka warkooda ay maqlayaan oo macalinka uu yahay meesha ninka ugu weyn ee kaabaha uu macalinka u yahay, wax walbuu hagaagaya. Markaas Pep Guardiola u fiirso, Pep Guardiola adduunyada Ilaahay wuxuu neceb yahay ciyaartoy u talinayo. Leroy Sané oo balaayo ah oo laaciba xilliga City shidneed oo Mahrezkan waxa ay joogeen, Sane wuxuu yiri: "My brother, kaale soo dhawow, aniga keed ma ogoli," yiri, iska baxaa markuu yahay. Haye, Julian Alvarez waa baxa yiri, iska baxaa lahay. Pep waxa ma qoro. Luis Enrique fiiri, markuu Mbappe baxay ilmo yar isku toosisay. Dembele fiiri, soo nin kooxda u fiican maahan. Haddii la rabo keeda lagu soo bilaaba, haddii la rabo la ersina, cid hadalaysa ma lahan. Barkoolahaas balaayada ah keedliya laga dhigay. Haye, mar hore lagu soo bilaaba, markeeda la gelina duwahaas kontonkaa la bedela door ma hadli karo. Fiiri marka macallimiinta saaxiibayaal waayadan dambe waxaa la siinayaa yacni qorshe cad iyo sidoo kale go'aan iyaga ay gaari karaan, waxay doonaan inay samayn karaan. Macallimiinta inta badan taasay jecel yihiin, haddana inta badan waa loo sameeya middaa. Marka waa isku soo dhamaataa dhihi karaa ciyaartooy marka inuu amro macalinka inuu amro waa isku soo dhamaatay. Tusaale seasonkan saaxiibayaal hadda Real fiiri waxay ku dhacay, fiiri ciyaartooy maa ku yar, ciyaartooy kuma yaro, laakiin inta badanna Don Carlo waxa dila waxaa waaye yaa qancinaysaa, qancisa dili, ma Rodrigo qancinaysaa, ma Vini qancinaysaa, Mbappe ma qancinaysaa, laakiin ninkaasaa go'aanka iskale. Ninka falsafadiisa markaa ka soo bixi waayo oo sida uu rabo ama nidaamka uu rabo u ciyaaro maaho gudaha hoos ka galaya. Sidoo kale saaxiibayaalow kooxda Barcelona weli saaxiibayaalow ani ma aaminsanin in Barca laga badin doono. Waxaan football waaye. Markuu Mbappe imaanay ani waxaan dhahayay khalaas, Barca waa ku daysay tartankan, xiisaa wuu beelayaa, La Liga daawashada malaha aan dhahay. Maantana markaas Real sida loo cadaa waa aragteen, afar mar laga badiyey. Marka meesha kama saari karaayo in Real ay dib usoo laaban karaan, ay Barca ay ka carsan karaan. Haddana saaxiibayaalow qaabka arkay iyo qaabka ay Barca tahay iyo sida Barca sii noqonayso iyo Real isma laha. Marka taana iga qora, wax badan aa season kasoo adalan oo dhici doono oo ceeb kale ah. Sidoo kale saaxiibayaalow kooxda Real Madrid maadaama yani xidig ugu dambe ay qaateen uu ahaa wiilkan ay leeyahay Alvaro oo ka ciyaara dambeedka bidix, markaan dadka qaar waxay u maleeyeen in halkaa Real ay ku joogsan doonto, laakiin taa waa la caddeeyey oo halkaa Real ma ku joogsan doonto, ilaa iyo laba kale, ilaa iyo dhowr kale oo ciyaartooy saaxiibayaal dhiman oo ay markaa ay soo qaadan doontaa kooxda Real Madrid. Saaxiibayaal, kooxda Real waxaa ka bixi karo xidig kooxda muddo iska jooga. Ninka keliya ah ee aniga Real jooga aan ku wareer ninkan waay. Habeen wuxuu kugu ciyaara waxaas leedahay Real maamulkooda eysanaa, war macalinka muxuu cunugan ku haystaa Dani Ceballos. Habeen waa u istaagaysaa, habeen waa yaqaanaa kuwa Real taga sacdan qoslan u jeeda. Habeenna waxaas leedahay kan kooxda maxaa keenay intuu ka imaada leedahay, waa nin lagu wareersan yahay. Marka inuu tiimka taga saaxiibayaal markaa laga yaabaa. Waayahay saaxiibayaal, kulanka keliya ay ka dhiman yihiin saacado kooban ama daqiiqado kooban ay ka dhiman yihiin markaan way usoo laabto. Saaxiibayaal, kulankan kulan khatar badan waay, waa kulan halisa waay, waa kulan cadaab waay. Kulankan waxa aan ka dhihi karsaa kan ka dhahay kulankan Chelsea iyo PSG in laga aamuso loo mudan yahay. Markaan daawano waa inuu adinka markaa hadduu Ilaahay rabo anoo qaylinaya ama markaa kusoo gali doonaa, ama anoo murugsan ama markaa kusoo gali doonaa, ama waxaan ku dhihi doonaa waa idin barya biska dhaha. Saaxiibayaal, marka hadda waxaa lasii saadaalinayaa in labadan kooxood caawa labadan shax ee markaa ay ku ciyaari doonaan. Chelsea hadda ku bilaabno, goosh waxaa ku jira Sanchez, Chalobah iyo sidoo kale Tosin Adarabioyo oo lagu daray Cucurella iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin Colwill. Colwill ma halkaa gashan asagoo Gusto iyo Reece James markaa la heli karaayo, Caicedo, Enzo Fernandez, Cole Palmer, Neto, Nkunku iyo sidoo kale Joao Pedro. Shaxda aan leeyahay saaxiibayaal way kusoo gali kartaa kooxdan la leeyahay The Blues Chelsea. Marka aan fiirino dhankan iyo kooxda Paris Saint-Germain saaxiibayaal, waxaa leeyahay goosh waxaa kusoo bilaaban karaa Gianluca Donnarumma, sidoo kale Marquinhos iyo Balerdi, laakiin lagu cusub yahay saaxiibayaal, waa booskii Bajo uu ku jira kii oo maalinkii red card qaadanayay. Nuno Mendes, Achraf Hakimi, Vitinha, João Neves oo lagu daray Fabian Ruiz. Weerarka waa meesha ugu daran, waa cadaab waaye. Ousmane Dembele, Doue Iyo sidoo kale Kvaratskhelia. Hadhown waxaan kusoo galaya Ramos iyo sidoo kale Bradley Barcola. Meesha aad gal lehdeen The Blues Chelsea raasada. Xaalka saaxiibayaalow markuu inta marayo, waxay ku soo dhacay hadalkii Obi Mikel oo ahaa waxaan rajaynaynaa uu leeyahay in sanadkan saddex koob markaa ku guuleysan doono, oo ula jeedo hore waxa uu guuleysan Conference League, sidoo kale inaa usoo baxan Champions League xataa guul uu leeyahay. Sidoo kale tartankan kala World Cup hadda ku guuleysana waa guul kale marka uu leeyahay. Shaxdan waa shax isku dhaf ah, laakiin aad ay u xanaaqeen taageerayaasha kooxda Chelsea. Maxaa u xanaaqaysiin intaan badda hesheen nasiib aad leedihiin? Fiiriya, waa shaxda isku dhafka ee PSG iyo Chelsea way. Goosha waxaa ku jira Donnarumma, Marquinhos, baajaha aan ku sheegay inkastoo uusan joogin haddana Hakimi iyo sidoo kale Nuno Mendes, Fabian Ruiz, Palmer bisa meeshaan Chelsea ugu jiro, Vitinha, Kvaratskhelia oo lagu daray ninka ay leeyahay Ousmane Dembele iyo sidoo kale Du. Marka new PSG waxay ku jiraan sanadkooda ugu fiicnaa. Bal waa arki doonaa waxaa caawa dhici doono saalahaas ugu dambeyso. Bal caawa markaa soo saadaali. Ninkii Alejandro Garnacho wuxuu qac ka yeersiiyey Ronaldo tiimkiisa oo markaan qac ka yeersiiyey. Hubaal wiilkan wuxuu aad ugu daydaa Cristiano Ronaldo ee wuu iska dhigaa kubadiisuu jecel yahay, dabaaldegiisa intuu sameeyey aqliga diidayo. Haddana saasay tahay wiilkan maadaama uu ka baxaya kooxda Manchester, iibna uu yahay, laakiin kooxda Al Nassr yarkan way soo dalbatay, laakiin wuu iska diiday. Wuxuu dhahay ma idilasin 25 xataa weli ma gaarin Sacuudi, maxaa gadoona uu leeyahay inaan taariikh sameeyaan rabaa ay gaadin uu leeyahay. Marka inta badan leh laskuma helo halkaa lacagaa taalo, laakiin Yurub waa ka masaafuraysaa oo futbolka yani waa isaga tagaysaa adoo ciyaaraha ka fiirtay lamid tahay. Haddaa dhanka iyo Sacuudiga badana aado oo halkaa waxaa aado qof nolosha ka dhacay. Nolosha ka dhacay waxaan ka wadaa balowd ma ahan, qof nolosha ka dhacay waxaan ka wadaa qof yani damiin noqday iyo qof duqoobay bisa halkaa aado. Marka qof daayara oo mustaqbala Garnacho kala fiiri halkaa muxuu ka doonaya? Yamaal iyo Garnacho halkaa 10 sano kadib inay aadaan lewa oo looguma talagelinbo. Waayahay, marka hal nin oo waxaa jira mucjiso ah oo saxbiyaalow nin balaayo ah, waa ninkan ay leeyihiin Andre Lionel Messi. Waa saxbiyaalow shan kulan saaka markaan sheegaya waa yaabanaaba. Shan kulan ninka dhaliy waa ka hor laba gool, shan kulan xiriir ah, laba gool, laba gool, laba gool, laba gool, laba gool dhalinaha ka waran Messi. Marka saxbiyaalow nolosha futbolka waa u fududahay. Waxaa moodaaba saxbiyaalow in ninkan weligiis alle isbedelin, asagoo daa ah haddana goolashu dhalinayo. Hadda free kick waxaa dhalinaya midkiisii 69aad oo marka uu ahaa ka waran. Seasonkan markaa fiirinaysa dhankaasi MLS-ka liigaas 16 kulan markuu ciyaaray 15 gool wataa, sidoo kale lix caawin waa sameeyey. Fiiri Messi marka lagu leeyahay waa more than player, waa runtii iska caawimadaas ninkan marka imtixaana waaye. Free kickiisana waxaa waaye inta badan leh maalin xasna dhali kulanka ugu dambeeya ma dhali. Free kickiisa isdaba joog markaa u dhalinaya waayihiisa. Marka 1112 kulan markuu ninkan ciyaaray wuxuu dhaliyey 872 gool dhaliyey. Sidoo kale wuxuu caawinahaan uu sameeyey 385 caawin uu sameeyey, 69 free kick wataa, 46 koobna uu wataa, sideed Ballon d'Orna uu wataa. Inta markuu xaalka maraayo Messi labada meel cidna markuu gaaris wiligeed aleed 46 koob wataa, waa ninka ugu koob badan leh kubadda cagta waaye. Sidoo kale sideed Ballon d'Orna waxaa leeyahay weligeed aleed xataa cid ku hamin doonto ma jiri doonto, waayo sideed Ballon d'Or waa wax caqliga bini'aadamka markaa ka baxsanay waaye. Ballon d'Or kan ujeedid ciyaartoy qaar waxay ku fikireen in hal xab un ay ka helaan sida Neymar oo kale, Suarez oo kale, laakiin way waayeen runtii. Intaas iyuu ekay ninkan maalmahan dambe taageerayaasha Chelsea waa aaminsan yihiin waa nin bale uu ninkan u noqday. Hadda wuxuu qaybka ninkan ciyaartooyda tackleka ugu badan leh ee sameeyey weliba ku guuleysta uu ninkan u noqday ninkan ay leeyihiin Caicedo. Hadda marka listiga markaa firis kaliya laba ciyaartooy le saaxiibayaal oo markaa ka horeeya, Barbosa mid ay leeyihiin iyo sidoo kale Fran Garcia bisa ka horeeyaan. Asaga saddexaad ku jira, John Navas wuxuu ku jiraa kaalinta afaraad uu ku jiraa, shanaad waxaa ku jiro Kalidou Koulibaly. 19 oo Barbosa ah, 18 oo Fran Garcia ah iyo 16 oo Caicedo ah iyo 14 oo John Navas ah iyo 14 oo ah Kalidou Koulibaly. Kooxdii Atletico Madrid ee saaxiibayaal waxaa moodaa markaan inay sii luus gareynayaan xidig muhiim u ah, waa ninkay leeyihiin waaye Rodrigo de Paul. Saaxiibayaal waxaa leeyahay ninkan wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda Inter Miami. Intaa waxaa sii dheer waxaa socda leeyahay wadahadaladii ugu dambeeyey in la soo gabay heshiiskana wax yar ah saaxiibayaal markaa ka dhiman. De Paul wuxuu markaa la midoobi doonaa saaxiibkiisii Andre Lionel Messi. Waa ogeed maalinkii aan koftamayay Inter Miami waxay la soo seexan doontaa laba qof oo laba shaqo isku hayo. Okay, ninkan oo ah ilaaliyaha Messi oo markaas Yaasiin lama baahno iyo sidoo kale ciyaartoy caadi ahaanna ninkan wuu uga mid noqon doonaa kooxda oo wax badan oo tiimka markaa uu ka caawin doono. Marka Rodrigo dilaa aa soo socdo, adinka idintaa la asjaariya kolley kuwa ka ciyaaray liigaasow. Kooxdii ahayd Arsenal ma rabto wiilkan la leeyahay Wariiri oo booska Saaka ka ciyaaro inay markaa waayaan ma rabaan. Yarkan way qalqaalinayaan oo waxay ku qasbayaan inuu tiimka sii joogo, uu qandara u siixo, waxayna markaa usoo bandhigeen fursad uu ku ciyaara in badan, yacni chance badan uu ku ciyaara la siin doonaa oo heshiiska saxbayal midaas aruntii qayb loogu dhigi doonaa si wiilkan loogu qanciyo in markaa tiimka uu sii joogo. Yarkan laacib waaye, Saaka intuu dhaawacnaa wiilkan meeqo gool uu Chelsea u mataqaanaa, laacibna waaye, qaabka Saaka uu ciyaaraa waa dhaliyaa badana, waa caawiyaa, waana gambiyaa mararka qaar oo toostaa. Marka wiilkaas hadduu ka baxo Chelsea, aan dhahay Arsenal, waxaan dhihi karaa niyad weyn markaas soo gaara. Marka yarkaas dhawaana lagu kala bixi doonaa. Kooxdeedii marka Aston Villa aqli iidaa dhamays. Aston Villa waa kooxdeedii hore waaye, hadday shidmatana mar kale waxaa laga yaabaa inaad dib ugu soo laabto.
War Janaayo hadda ugu dambeysa Arsenal 60 milyan aan ka siirnay Watkins oo weliba dace oo 29, 30 meelahaas uu jira saa rajeynayo, aan 60 milyan ka siirnay, inkastoo ay nagu fahmin ay iska dhaafeen. Haddana 100 milyan keensadaa dhahnay kooxdan ay leeyihiin Newcastle. Newcastle saaxiibayaalow waxay naga rabeen ninkan ay leeyihiin Ollie Watkins. Marka laakiin anaga 100 milyan keensadaa dhahnay, laakiin ma ahan in ninkan 100 milyan nagala siin doono. Kan hadda 40 milyan, 50 milyan ku helno nasiiba markaa leenahay. Almada ninkan saaxiibayaalow waxaa waaye wuxuu u dhashay dalka Argentina, Thiago Almada lahaa, wuxuu ku jiraa ciyaartooyda daayarka ugu fiican ee kooxda Argentina. Markaan Atletico waxay xaqiijisay in wiilkan runtii ay la xiriirin, waxayna rabaan in yarkan ay kusoo kala baxaan ahaan. Marka kooxda Atletico Madrid saaxiibayaal waxaan kula talin lahaa in aysan ciyaartooy da'yara oo mustaqbala inaysan qaadanin. Warniyo Joao Felix wuxuu ku sameeyay ma arkin miyaa? Ciyaartooyda haddeertaan ku jirta kubadda cagta Joao Felix tusaalaha u noqdo. Alvarez aada mustaqbalkiisa ku ciyaaray oo Atletico iska aaday. Atletico meel la aada ma ahan, koob loogama xisaabtamo, kubad fiican ma ciyaarto. Ninka meesha aada mustaqbalka isaa diray, ama Barca aad, ama Real aad, ama Liverpool aad, ama meelahan kale iska aad. Marka haddaa halkaa ugu baxo dhankan iyo kooxda Atletico, Carlos Casemiro markaa usoo laabto saaxiibayaal. Casemiro xoogaa waa la hadalhayaa maadaama jirkiisa saaxiibayaal uu dhisay, qaabkiisa horena uu iska bedelay. Casemiro maraa iskaga baashaali jiray, ku camiri jiray, intuu daaman ka cayilay uu hambeegar maalla iska buuxiyey, ummadan caayeen shuluqow adiga waa nii jabtay, tiimka maxaa kusoo korinaysaa? Markaan ninkan seasonka soo aadan wuxuu diyaar u yahay inuu dhiig u shubo. Waxaana laga yaabaa ninkan inuu tiimka uu sii joogo markaa saaxiibayaal laga yaabaa. Marka arki doonaa waxaa dhici doona duulada caawa. Asxaabtayda qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclays markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadal karaal noqdo. Haddii markaa in muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan upload. Hani lowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo ah gamla furtaro. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.